Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo maanta duqeymo iyo weeraro culus ka geystay qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin iyo burbur aad u xoogan oo haatan halkaasi laga soo tabinayo. Iyo waxaad maqlaysaan ciidamada howlgalka Qaramada Midoobay ee UNIFIL oo maanta markaasi si rasmi ah u xaqiijiyey in ay isaga soo bixi doonaan qaybo ka mid ah waddankaasi Lubnaan meesha lagu gaaro bartamaha sanadka 2027-ka. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladda Indonesia oo markaasi sheegtay inay diyaar u tahay in ilaa 8000 oo askari ay markaasi u dirta marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo qayb ka noqon doono ciidamada howlgalka Qaramada Midoobay, ciidamada howlgallada nabad ilaalinta markaasi loo geeni doono marinka Gaza ee Falastiin. Iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo maanta markaasi u ambabaxay magaalada Washington DC ee dalkaasi Maraykanka, halkaasi oo uu kula kulmayo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo weli duqeymo, weeraro iyo xasuuq markaasi ka geysanaya qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana maanta ugu dambeysay ilaa saddex qof ay markaasi ku dileen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli guumeystaha Israa'iil duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiinna ay shacab tiro badan markaasi ku waxyeeloobayaan. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa markaasi sheegtay in Yuusuf Naasir Al Rayfi, in Allah u naxariistay, uu maanta markaasi ku shahiiday weerar culus oo ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay kula egteen waqooyiga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Gumaystaha Israa'iil ayaa maanta, Allah u naxariistay, Yuusuf Naasir Al Rifi waxa ay ku weerareen dhanka xariiqinta jaallaha ama yellow line-ka, sida haatan wararku ay markaasi tibaaxayaan. Bartamaha marinka Gaza ee Falastiinna waxaa laga soo tabiyey weeraro culus oo gumaystaha Israa'iil ay markaasi u adeegsateen gantaalada artilleriga iyo sidoo kale shiishyahanada ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo shacabka Falastiiniyiinta markaasi toogtay, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, dibadbaxyaal tiro badan ayaa maanta isugu soo baxay caasimadaha dalkaasi Australia, waxaana ay markaasi kasoo horjeesteen oo si cad ay markaasi u diideen booqashada madaxweynaha gumaystaha Israa'iil Isaac Herzog uu markaasi ku tegayo waddankaasi Australia. Shacabkan waxa ay siteen caalanka Falastiin iyo boorar ay ku cambaareynayaan xasuuqa, xadgudubyada, dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka geysanayaan dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada howlgalka Qaramada Midoobay ee UNIFIL ee dalkaasi Lubnaan ayaa maanta markaasi sheegay in uu qorshahoodu yahay in ay isaga baxaan qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Lubnaan meesha lagu gaaro bartamaha sanadka 2027-ka. Ciidamada UNIFIL ayaa haatan markaasi ku sugan xuduudda Lubnaan ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, waxaana halkaasi looga howlgeliyey dhaqangelinta qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xilligan oo cadaadis xoog leh ay markaasi wadaan Israel iyo Maraykanka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sanadkii hore u codeeyey in meesha lagu gaaray December 31-deeda ee sanadka 2026-ka in si rasmi ah markaasi loo soo afjaro howlihii nabad ilaalinta ee ciidamadan ay markaasi u joogeen dalkaasi Lubnaan. Dhanka kale, dowladda Indonesia ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ilaa 8000 oo askari ay diyaar u tahay in ay ka howlgeliso marinka Gaza ee Falastiin, weliba xilligan oo markaasi la qorsheynayo in ciidamada howlgalka nabad ilaalinta loo geenaya marinka Gaza ee Falastiin in ay qasab tahay in tiradoodu ay kor u dhaafto ilaa 20,000 oo askari. Afhayeen u hadlay dowladda Jakarta ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in haatan dowladda Indonesia ay markaasi diyaarinayso ciidamadii laga howlgelin lahaa marinka Gaza ee Falastiin. Madaxweynaha waddankaasi Indonesia Prabowo Subianto ayaa haatan lagu casuumay caasimada Washington DC ee dalkaasi Maraykanka, waxaana la filayaa in dhammaadka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno in uu la kulmo, wadahadalna uu markaasi la yeesho madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Sanadkii hore ayayd markii dowladda Indonesia ay markaasi sheegtay in ay qayb ka noqon doonto ciidamada howlgalka nabad ilaalinta loo geeni doono marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta u ambabaxay dalkaasi Maraykanka, waxaana uu kala hadli doonaa.
Donald Trump arrimo quseeya marinka Gaza ee Falastiin, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan iyo arrimaha si guud u quseeya marinka Gaza ee Falastiin. Waa marka isbuucan Donald Trump uu kula kulma caasimadda Washington DC. Waa booqashadii toddobaad oo Benjamin Netanyahu uu markaasi ku tegaya dalkaasi Maraykanka, islamarkaana uu kula kulmayo madaxweynaha waddankaasi Donald Trump. Waxaana wararka aynu helayno ay markaasi tibaaxayaan in tani ay ka turjumayso, waa sida uu isagu sheegay, xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Israel iyo Maraykanka. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli Iiraan iyo Maraykanka wada hadallo isbuucii aynu soo dhaafnay ay ku yeesheen caasimadda Muscat ee dalkaasi Cumaan, waxaana ay ka wada hadleen sidii xiisadda haatan taagan loo qaboojin lahaa. Dhanka kale, ciidamada militariga ee guumeystaha Israa'iil ayaa 586 qof oo Falastiiniin ah ku dilay, halka 1558 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawaceen weerarada, xadgudubyada, duqeymaha, dilalka, burburka iyo xasuuqa ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan tan iyo 11-kii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay oo si rasmi ah heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza ee Falastiin uu markaasi u dhaqangalay. Dhanka kale, in ka badan 30 qof oo Falastiiniin ah ayay maanta ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil kasoo afduubteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida haatan wararka aynu ku helayno. Shacabkan Falastiiniyiinta ayaa haatan lagu hayaa xabsiyada gumaystaha Israa'iil, sida wararku ay tibaaxayaan, waxaana ay wajahayaan waxyeelo iyo dhibaatooyin aanan markaasi lasoo koobi karin, sida warar aanan markaasi lasoo koobi karin. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa maanta digniin culus waxa ay markaasi kasoo saartay safarka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku tegay caasimadda Washington DC ee dalkaasi Maraykanka iyo wada hadallada la filayo in Netanyahu uu halkaasi kula yeeshay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Wadahadalladan ayay dowladda Tehraan markaasi sheegtay inay yihiin kuwa Netanyahu uu ku doonayo in uu markaasi ku afduubto wadahadallada iyo wadaxaajoodka haatan u socdo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, islamarkaana lagu doonayay in xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe lagu qaboojiyo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Ismaaciil Bakhay ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Netanyahu uu markaasi doonayay in dab culus uu markaasi ka holco gobolka Bariga Dhexe iyo in Maraykanka duqeymo iyo weeraro ay ka bilaabaan waddankaasi Iiraan, balse Trump iyo dowladda Washington intaasi ay ka fiirsanayso, islamarkaana ay iska indhatirayaan cadaadiska xoogga leh ee haatan ay markaasi wajahayso dowladdaasi. Dowladda midigta fog ee guumaystaha Israa'iil ayay sidoo kale dowladda Iiraan markaasi ku eedeysay in ay diidan yihiin in qaab diblomaasiyadeed wax waliba markaasi lagu xaliyo, taasi beddelkeedana in ay dalbanayaan in nabadda iyo xasiloonida ka taagan gobolka Bariga Dhexe wax loo dhimo. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa maanta digniin culus waxa ay markaasi kasoo saartay safarka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku tegay caasimadda Washington DC ee dalkaasi Maraykanka iyo wada hadallada la filayo in Netanyahu uu halkaasi kula yeeshay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Wadahadalladan ayay dowladda Tehraan markaasi sheegtay inay yihiin kuwa Netanyahu uu ku doonayo in uu markaasi ku afduubto wadahadallada iyo wadaxaajoodka haatan u socdo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, islamarkaana lagu doonayay in xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe lagu qaboojiyo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Ismaaciil Bakhay ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Netanyahu uu markaasi doonayay in dab culus uu markaasi ka holco gobolka Bariga Dhexe iyo in Maraykanka duqeymo iyo weeraro ay ka bilaabaan waddankaasi Iiraan, balse Trump iyo dowladda Washington intaasi ay ka fiirsanayso, islamarkaana ay iska indhatirayaan cadaadiska xoogga leh ee haatan ay markaasi wajahayso dowladdaasi. Dowladda midigta fog ee guumaystaha Israa'iil ayay sidoo kale dowladda Iiraan markaasi ku eedeysay in ay diidan yihiin in qaab diblomaasiyadeed wax waliba markaasi lagu xaliyo, taasi beddelkeedana in ay dalbanayaan in nabadda iyo xasiloonida ka taagan gobolka Bariga Dhexe wax loo dhimo. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso.